Xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa maanta lagu qabtay munaasabadda 80 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Madaxweyne, kusoo dhawow munaasabadda 80 guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa salaantaada diyaar u ah qaybta salaan sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kooxda calamada, laba kooxood oo agoonta booliiska Soomaaliyeeda, koox isboortiska, horin gabdhaha booliiska Soomaaliyeeda, horin qaybta guud ee gobolka Banaadir, horin qaybta nabadgelyada wadooyinka, horin daraawiishta booliiska Soomaaliyeeda, horin ciidanka gaarka u tababaran ee Haramcad iyo horin birmadka booliiska Soomaaliyeeda iyo galabnaa dhaqajiya madaxweyne.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo qayb galay munaasabadan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo ka sheekeeyey doorka ay ciidamada booliisku ku leeyihiin sugidda ammaanka caasimadda iyo ciribtirka cayaal weeraradii shacabka Muqdisho dhibaateyn jirtay.
Marka shacabka magaalada Muqdisho mas-uulka ka nahay, deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsanaa la yidhaahdaa. Maaragtay, waxay aad iyo aada u hadal hayaan isbeddelka amniga magaaladan Muqdisho oo aad adiga odaga iyo taladaada lagu shaqaynayey. Baashii jagboontiyadii kala wareegga waa ka raysanay yidhaahdeen. Dilkii faraha badnaay oo maaragtay bajaajleydii maalin kasta dhimo jirtay iyaduna waa laga gudbay. Dagaaladii ciidamada dhexdooda ahaa iyadana sidoo kale, weeradii ciyaal weeradii iyo qashinkii iyo midiyihii iyo burcadii iyadana alxamdulilaah. Waxaasoo idil boliiska doorkiisii ayuu qaatay, lama iloobaanka ahaa. Wixii fasahaad ahaa na ayagaaba halkan ku soo bandhigay. Nin shaqo lagu ogahay ee meeljaad iskala fadhiisanayo ee markii lasoo waca dhahayo shaqadu waa boqol boqol waxay aheeday iyo beentaasina ayagaa hadda noo soo bandhigay. Marka runtii booliisku intii maaragtay dadaalkaasi ay muujiyeen iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkaasi waa waxyaabo loo baahnaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Sulub Axmed Friin ayaa la wadaagay madaxdii madasha ku sugnayd waxqabadkii ciidanka booliiska ee sanadkan 2023-ka.
Waxaan wax ka bedel iyo dib u habayn, madaxweyne, aan ku samaynay shuruucdii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa dib u habayn buuxda iyo wax ka bedel aan ku samaynay sharciga ciidanka booliiska iyo xeerkiisii oo hadda maraya meel gabagaba iyo wadatashi in yar uu u dhiman yahay, oon rajaynayno kala fadhigan in aan golaha aan horgeyn doono. Waxaan sidoo kale aan diyaarinay manhajkii waxbarashada ciidanka booliiska. Waxaan diyaarinay oo dhammaystir asaguna gabagaba ah xeerkii nabadgelyada waddooyinka. Waxaa sidoo kale aanu diyaarinay habraacyadii iyo waajibaadka ciidanka booliiska oo aan kala qeexnay oonu u daadejinay hoggaan iyo fadhi. Marka mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa sanadkan waa sanad guuleed, barwaaqaan ku jirnaa, guuluhu way isa soo daba dhacayaan.
Qaar ka mid a madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa u hambaliyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa inoo bilaabmay maalmihii wacnaa ee wadajirka, midnimada iyo horumarka. Waxaa guulaystay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaa guuldarraystay khawaariijta iyo qayrkood oo cagta saaray jidkii burburka iyo baaba'a.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha soo xiray ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay wax ka bedelaan habdhaqanka ay shacabka ugu shaqeeyaan, isagoo sheegay in gacmo daahira ay wax daahiriyaan.
Ummadda Soomaaliyeed halka mid oo aan rabo inay fahamto waxa waaye, howl qaran waa ka weyn tahay wax hal nin qaba karo, waa ka weyn tahay wax koox yaroo iswadataa ay qaban kartana, waa ka weyn tahay koox xukuumad markaa joogtaahi ay qaban karta, ama baarlamaan ha aado ama fulin ha ahaatee markaa joogaahi dowlad markaa tahay ay qaban kartana waa ka weyn tahay. Howl qaran waa howl sideedaba qor isu dhiiba waaye, waa howl bulkeeti bulkeeti la dul saaray ah. Dhammaan taliyayaashii iyo saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 80-kaas sane ee ciidanka uu jiray ammaan ayay mudan yihiin.
Gaar ahaan intii ugu dambaysay ee Jamhuuriyadda saddexaad sidii loo soo aasaasay dhowr iyo labaatanka sano hadda hawsha soo haysay ayaa iyaguna mudan oo meel cidlaa inta ka soo bilaabay kan qiimaha askariga booliska Soomaaliyeed iyo qiyamka uu xambaarsan yahay. Waxaa daliil u ah in maanta rikoodhkii booliska Soomaaliyeed oo burburkii dowladnimada ina soo gaaray ka badbaaday oo la helayo askarigii booliiska ahaa ee ugu horreeyey ciidanka booliiska qorta faylkiisii in la helayo maanta. Waa arrin farxad leh, lagu faano oo ummadnimadeenna ka turjumaysa waaye. Sidaas ayay u tahay hawsha qaranku howl isu dhiidhiibid mudan oo maxaanku idhahdaa loona ayna habboon tahay in loo aqoonsado dadkii sameeyey oo dhan hawshaasi, ayada oo qaar ka mid ahi aanay maanta nala joogin oo ama ay tii Alla u timid oo si caadi u dhinteen ama ayagoo waajibaadkoodii gudanaya ay dhinteen, oo ay ugu horreeyaan maxaanku idhahdaa ubaxaan soo ifaya aabbayaashii dhalay oo maxaanku idhahdaa naftoodii u huray. Waxa aan maanta ku faanayna aan leenahay amniyaan leenahay, caasimaddeennu waa ammaan, amnigii baan la wareegnay, waa qurxoonnahay aan leenahay, dhiiggii aabbayaashaan ayaa muxuu ahaay yaa waaye. Waxaan intaa ku leenahay inaan aqoonsannaa oon aqbalnaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay, walaalayaal.
Cabdixafiid Nur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.